Munaasabad aada u ballaaran oo lagu taageerayay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Muduga, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Axmed Cabdiweli.
Waxay ahayd munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo ka mid noqday golaha wasiirada cusub ee uu Rooble hogaaminayo. Munaasabadan ayaa ka dhacday Goldogob Green Park, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Goldogob, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cashe sharaf kadib, mas'uuliyiintii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u hambaliyeeyey wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Duraan Axmed Faarax, waxayna Alle uga baryeen in xilka adag u fududeeyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo loo magacaabay Duraan Axmed Faarax. Duraan Axmed Faarax waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Xilkaas lagu magacaabay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo oo ha kugu asturo. Wasiirku waxa weeye wuxuu xilkaas u hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaana looga fadhiyaa waxqabad iyo karti sida lagu soo doortay inuu wax badan bulshada u qabto.
Duraan Axmed Faarax, sacaadatu wasiir, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee xafladda loo qabtay, waxaan leeyahay xilkaas Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba kii guul ka kasbada Allah ka dhigo.
Wasiirka waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow, soo dhowow, waa kugu faraxsannahay xilka aad qabatay Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee laguu dhiibay. Waan ku soo dhoweynaynaa, waana kugu faraxsannaha, waana kula shaqaynaynaa.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaantayo wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa hambalyo khaas ah Doctor Duraan Axmed Faarax oo loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaan leenahay, sacaadatul wasiir, hambalyo, hambalyo, shaqada cusub Ilaahay kuu gartay.
Taageerista iyo garab istaagga wasiirka waa muqadas haddii aan nahay bulshada reer Goldogob. Ilaahayna xilkaa ku xifdiyo, annaguna wax allaala wixii wasiirka garab istaaggiisa xaq baan u leenahay.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa asagii iyo intii dooratadoo dhan, carabsan, caloolsan, qalbi furan, gacan ma furan, intaba baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo duco halkaan uga diro wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada, Wasiir Duraan. Waxaan leeyahay, wasiir, haddii inaad wanaagsan tahay waxaa caddaynaysaa dadka wanaagsan ee halkaan caawa wada fadhiya, sida odayaasha iyo dhallinyarada.
Dhalinyaro maadaama la yahay, waxa weeye wax badan baan ka sugaynaa wasiirka insha Allah, oo ay ka mid tahay in shaqo abuur la sameeyo. Shaqo qof la geeyo micno ma sameynayso, laakiin waxaa loo baahan yahay, wadanka wuxuu u baahan yahay in shaqo abuur, barnaamijyo badan oo shaqo abuura laga bilaabo. Wuxuu u baahan yahay, baahiyaha uu haysta waxaa ka mid ah in waxa weeye dumarka, dadka waxa weeye dumarka asiiba ganacsatada yaryar in la maalgeliyo. Caawana waxaan isugu nimaanay inaan u hambalyeyno keliya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaas lagu magacaabay.
Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Duraan Axmed Faarax. Waxaan leeyahay congratulation marka koowaad, waana kugu hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Axmed Cabdiweli Maxamuud Shalfey, warbaahinta Somali Cable, Galdogob.